15-kii Mey sannadkii 1943-dii, Soomaaliya oo uu haystay gumaystihii reer Yurub waxaa ka asaasmay ururkii dhallinyarada ee gobonimodoonka ahaa SYC, oo markii dambe magaciisa loo beddelay SYL. Waxay ahaayeen dhallinyaro ka kooban 13 ruux, kuwaasoo garowshiyo ka bixiyey in la joogo xilligii laga dhiidhin lahaa xukunkii cunsuriyadda iyo caburinta ku salaysnaa ee isticmaarka. Kolkaas ayay talo ku wada gaareen in ay saddex qodob aasaas uga dhigaan fikirkoodan si uu midhodhal u noqdo, waxaana qodobadaasi ka mid ahaa in xukuumadda Ingiriiska ee dalka haysatay loo qoro codsi ay ku doonayaan in ay ku furtaan koox ama naadi la yidhaahdo SYC, Somali Youth Club, oo dhallinyarada ay ku kulanto, in la kireeyo guri u qalma howlaha dhallinyarada ee laga maarmaanka u ah soona jiidan kara dhallinyarada, iyo in la dejiyo barnaamij ku meel gaar ah oo dabooli kara qorshaha shaqo ee loo baahan yahay laga maarmaankana u ah dhallinyarada. Markii ay qoreen codsigii ayay 13-kii dhallinyaro waxa ay tageen xafiiskii xaakimkii isticmaarka ee Ingiriiska u fadhiyey Muqdisho, waxayna u gudbiyeen codsigoodii, iyagoo qaar ka mida dhalintaasi ay qabeen in fikirkoodan guulaysan doono, halka qaarna ay qabeen in ay xarig mutaysan doonaan. Laakiin wuxuu ugu jawaabay oraahdii caan baxday ee ahayd: "Waxaad ka kooban tihiin dhallinyaradiinna qabiilo kala duwan, waxaana hubaal ah in iidan ku wada heshiin karin fikir iyo ra'yi toona. Aniga waxaan idiin arkaa dhurwaaye iyo ari mooro lagu wada xareeyey. Sideed naadi ugu heshiin kartaan khilaaf la'aan?" Hase yeeshee dhallinyaradii 13-ka ahayd oo aan hadal kulul ku celin karin madaxa mustacmaradda ayaa ugu jawaabay: "Hadalkaaga waxaan ka dhiganaynaa cashar aan ka faa'iidaysanno. Waxaan barbaarin doonnaa dhurwaayada si aysan ariga u cunin, mana fogaan doonto inaad aragto annagoo ku wada nool naadiga oo uusan wax khilaaf iyo murun ah ka dhex jirin." Maalmo ayay jawaab ka sugayeen, kadibna waxaa la soo gaarsiiyey warqad lagu xusay in Ingiriisku uu hadda ku jiro dagaal, uusanna u baahnayn in siyaasadda la farageliyo, balse loo oggolaaday in ay furtaan naadi dhalintu ay ku kulmaan waxna ku bartaan. Kulankii ugu horreeyey waxay iska dhex doorteen madaxdii hoggaamin lahayd naadiga. Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Sakhaawudiin ayay guddoomiye u doorteen, halka Xaaji Maxamed Xuseen iyo Maxamed Xirsi Nuur CD loo doortay ku-xigeenno, iyadoo Yaasiin Xaaji Cusmaanna loo doortay xoghaye. Xisbiga oo ujeeddadiisa fog ay ahayd ka xoraynta dalka gumaystaha ku soo duulay ayaa waxa ay ka dhigteen tallaabadii ugu horreysay ee ay qaadaan la dagaalanka qabyaaladda iyo midab kala sooca. Dhallinyaradii aasaastay xisbiga Somali Youth Club oo markii dambe isku beddelay SYL waxay ahaayeen 13 dhallinyaro ah oo da'doodu ay aad u yarayd, aqoontooduna ay aad u xadidnayd, waxaana Allaha u naxariistay magacyadooda ay kala ahaayeen Sheekh Cabdulqaadir Saqaawudiin, Maxamed Xirsi Nuur CD, Yaasiin Xaaji Cusmaan Sharmaarke, Xaaji Maxamed Xuseen, Cusmaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan Dhegaweyne, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Maxamed Cabdulaahi Xayeysi, Hudow Macalin Cabdulaahi Saalax, Maxamed Cusmaan Baarbe.
Kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo kalaxode boqonta gooye waa baaba'o, kuwii bilaabe dabkan baxaya bilirinaayo waa baayado, kuwii ka bayre socdo kalaxode boqonta gooye waa baaba'o. Badbadaadnay, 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 badbadaadnay gobiyo wadanow.
Haddaba xorriyaddaasi oo muddo badan lagu soo dhaqmayey kadib, Soomaaliya maxaa ka dhacay? Nidaamkii iyo tubtii ay Soomaalida ku hagaajiyeen dhallinyaradaasi maxaa beddelay? Waa ka Nabadoon Bedel Xirsi Laangare oo ka mida cuqaasha ku nool magaalada Muqdisho.
Dhalinyaradii SYL ee 13-ka ahayd ee dhaqdhaqaaqii SYL gobonnimo doonka Soomaaliya bilaabay ee u halgamay, taariikhda Soomaaliya baash dahaba ay ku leeyihiin. Qof kasta oo dhashaba waa lagu anqariyaa, waa la baraa, waa loo sheegaa.
Iskuulladaa lagu dhigaa, jaamacadaha lagu dhigaa, taariikhaha lagu dhigaa. Horta iyaga Allaha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Laakiin waxaa ka dambeeyey dugaagga cunay wixii ay beereen iyo badarkii iyo raashinkii baxay iyo beertii iyo nimcadii iyo xorriyaddii dugaag cunay baa ka daba dhashay. Ayagu waxay ka gaareen maqaam sare ayay gobonimada Soomaaliya ka gaareen, ma garato. Waxaan soo marnay ayaga oo gabdhaha Soomaaliyeed mid miyi joogta iyo mid magaalo joogtaba ay dahabkooda iibshaan, oo gabdhaha miyiga joogaa arigooda ay iibshaan, oo caanaha laysu soo qaadayo, oo subaga loo soo qaadayo, oo la leeyahay yaa Soomaaliya, yaa Soomaaliya baan usoo marnay. Qabiil lama aqoon, gobolaysi lama aqoon.
Dhallinyaradu waxay udubdhaxaad u ahaayeen halgankii gobonimo-doonka Soomaaliya. Maanta oo uu dalku ka soo kabanaya burbur muddo 30 sano ah, maxaa la gudboon da'yarta Soomaaliyeed? Mar kale Nabadoon Badda Laangare ayaa qaab suugaan ah fikirkiisa ku cabbiraya.
Dhallinyaraday, waxa dhacanee la dhaxlahayee nimba dhami sido waa dhulkiinee, dhallinyaraday maan ka diidino. Waxaan dhuug iyo dhurwaagu cunay loona soo dhacay waa dhulkeennee, dhallinyaraday maan ka diidino. Waxaan dhirtii laga tarayo xaaluf laga dhigo dhuxul laga shido waa dhulkeennee, dhallinyaraday maan ka diidino. Waxaan qarax iyo miino loo dhigay waa dhulkeennee, dhallinyaraday maan ka diidino. Waxaan dhacaya ee dhagxumada haddaan dhowrano ubadkeennaa dhaxli doonee, dhallinyaraday maan ka diidino. Badan dheer ee la dhex galaye kalluunkeedii la dhammaystay dowladaha sunta la dhex dhigayo waa dhulkeennee, dhallinyaraday maan ka diidino.
Waxaa jira dhallinyaro badan oo ka calool xun xaaladda dalka iyo nolosha dadku sida ay tahay. Sidaas oo ay tahayna waxay aaminsan yihiin daruufaha dhaqaale iyo aqoon ee ku geedaaman noloshooda in aysan u suurtagelinayn in ay wax ka beddelaan xaaladda Soomaaliya. Su-aasha isweydiinta mudanse waxa ay tahay xaaladda ay ku jireen dhallinyaradii SYL ee ka hor yimid quwadihii ugu awoodda badnaa caalamka sideebay u ekayd? Waa kan Abwaan Cabdisalaan Gabayre oo taariikh badan ka haya dhallinyaradii gobonimodoonka ee SYL.
Dhalinyaradaasi ma lahayn tacliin, ma lahayn dhaqaalana, ma lahayn dugsiga sare ninka baxay ma lahayn, nin luuqadaha ayaa ugu horreeyey. Marka ninka la yihahdo sida Xaajiga oo kaleeto ayaa ugu horreeyey. Marka dad badan oo waxay ahaayeen Ilaahay caafimaad iyo caafimaad ayay ku gaareen iyo Soomaalinimo. Yani meeshay higsanayeen cadow badan baa kasoo jeeday, dhaqaale maysan haysan, xoog maysan haysan, hub maysan haysan, cadow hub haysta ayaa kasoo horjeeday. Waxay ku gaareen Soomaalinimo iyo yani caafimaad bay ku gaareen, yani mabdooda inay higsadaan, inay soo taabtaan meeshay u socdeen.
Soomaaliya waxa ay soo martay xaalado aad u qallafsan, haatanna waxay u baahan tahay nidaam dowladnimo ku dhisan wadatashi iyo kala dambayn. Haddaba si loo helo arrimahaasi maxaa looga baahan yahay qof kasta oo Soomaali ah? Hadalku waa tix iyo tiraabe, waa mar kale iyo Abwaan Gabayre.
Dalka yaa hogaamaya? Dowladnimo haddaan diidno, dalka yaa hogaamaya? Haddaa culummada haddaan diidno, yaa diinta fidinaya? Dalka yaa difaacaya? Yaa dowlad noqonaya? Yaa doonta noo taagan diiradeeda qabanaya? Yaa dabaasha garanaya? Haddaan daafac lagu helin, gobonimada dayac weeye. Dalka yaa difaacaya? Yaa horumar doonaya? Yaa dibidhac diidaya? Cadowgeena soo duulay difaac ayaa u noqonaya. Soomaali daraheeda iyadaa hawsii dararee, dalka yaa difaacaya ayaan leeyahay, oo dalka difaac buu u baahan yahay. Haddii waxaa jira dalkan shisheeye badan dada soo tabcdo tabcanayaa la yidhaahdo.